Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Saakay hadduu Ilaahay idmo waxaan wadaa dhiirigelin iyo weliba mahadcelin. Yaan u mahadcelinayaa? Waxaan u mahadcelinayaa walaalahayga ama asxaabtayda, kuwa igu xiran oo aadka u quruxda badan oo aanan u mahadcelin maalintan gaaray 1K kadib. 1K maalintan gaaray kadib idiima mahadcelin. Haddana waxaan marayaa 5K. 5K daas dadaday waxay la tahay waxaan micno lahayn, waxaan dee wax la sheegaba ahayn, laakiin aniga agtayda waxay ka tahay horu socod wanaagsan iyo waxay ka tahay dee maasha Allah. Walaalahayga aan jeclahay ee hore ii wada ee i gaarsiinaya meeshaas ina gaarsiiyey, waxaan rajaynayaa ka badan iyo meelo waaweyn inay gaarsiin karaan. Mar walbana dee aad garabkayga taagan tihiin. Dad badan way jiraan run ahaantii oo mararka qaar aan codsiyo u dirsaday, codsiyadeedan aan aqbalin, laakiin maanta kuwaas kama hadlaayo. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro maalin ay munaasabkeeda tahay, heerkan gaarana maasha Allah oo u dhigmi doono maalinkaas dee qof aan cidna u baahnayn Ilaahay ka sokow. Maalin aan gaaran ka hadli doonaa kuwaas haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka quruxda badan, agtayda qaaliga ku ah, ii share gareeya, ii dhiirigeliya mar walba, ii yidhaahda hore u soco, wax walba like-ta, subscribe-ka, share-ka walba ii saara ayaan u mahadnaqayaa maanta. Walow anigaan ahay qof aan dadaal badnayn oo caajis waayahan maaragtay xaggiisa uu ka jiro, anigoo weliba dareemaya in mas-uuliyad fara badan iyo waxyaaba badan aan maaragtay markaas haayo, waqtigayguna uusan waqti fara badan aysan maaragtay dayacmin aan malaynayo ama aan yacni qirsanahay, ayaan haddana waxaan dareemayaa gaabis iyo waxyaabo fara badan waayahan ka gaabiyey hadafkaygii iyo waxyaabihii quruxda badnaa ee aan tiigsanayay inuu gaabis ku yimid. Waxaan rajaynayaa biidnillah hadda kadib hadduu Ilaah qadaro inaan inta waqtigayga anigoon maaragta dayacaynin baangeeyo, waqti fiican iyo waxyaabo fiican aan soo gelsho biidnillah, update-na aan noqdo hadduu Ilaahay qadaro. Hal saac haddaan helo, halkaas saac inaan ku diyaariyo insha Allah 2 ilaa 3 video biidnillah ayaan rajaynayaa hadduu Ilaahay qadaro, ee aan noqdo qof shaqaysanaya, horu socod leh, ku dayasho mudan, wax uu soo gudbiyana maasha Allah lagu dhiirado ama lagu daysada noqon doonaa biidnillah hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa idin mahad celinayaa, madaxa dushiisa ii saarantii dhammaantiina, kuwa iisoo qora commentiyada quruxda badan ee dhiirigelinta ah ee mar walba, iyo xataa kuwa maaragtay mararka qaar eedeynta iisoo qora. Waayo waqtigayga waqtigiina ay gelisiin dhammaan. Waxaa tii walaalahayga aan jeclaa, soo dhawaada idin leeyahay, hore socod wanaagsan. Tallaabo meeshii bilow ka ahayd baan ahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hore isii wada oo hore igu sii share gareeya oo subscribe-ka iyo like-ta, share-ta iyo commentiga quruxda badan ha igala daalin hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan noo wadaa insha Allah dhiirigelin midda ugu quruxda badan. Wax qofka bini'aadanka lagu dhiirigeliyo ama loo sheegana waxaa u wanaagsan mar walba in la yidhaahdo rabbigii ku uuntay maaragta waqtigiis ha dayicin, nafsadaada waxay u baahan tahayna ha dayicin. Mar walbana waxaad ahaataa qof dhiirigelin leh, lagu dayan karo, lagu maarata ku dayasho mudan leh. Ha ahaanin qof laga tago ama qof noqda wax ku dayasho leh aan lahayn. Marka waxaan noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro qiso aad u qurux badan, ku dayasho mudan, ku tusinaysa qofka inuu dadaalo iyo inuu Allah subxaana wa tacaala tala saarto wanaagga iyo quruxda ay leedahay. Waxaad ogaataa qof yahow, haddii aad Ilaahay tala saarato, maalin maalmaha kamida inaad guran doonto midhahaagii quruxda badnaa, midhihii quruxda badnaa ee aad rabtay inaad gurato, inaad gura doonto ogaaw. Laakiin haddii aad tahay qof lazy ah, waxaad ogaataa iyadana inaad noqonayso qof horusocod aan lahayn, qof ku dayasho aan lahayn, qof noloshiisa hadaf aan ka gaarin weligiis yaalihiisa. Qofkana markuu nolosha adduunyo iyo midda aakhira labadaba ugu tartamaayo, aakhirana uu hormariyo, adduunka nolol u baahan yahay oo horusocod leeyahay, ayuu ku dayasho yeelan karaa. Waxaa jirtay qiso gabar aad u qurux badan run ahaantii qisadeeda ahayd, gabar kusoo kortay rajanimo ama hooyo la-aan, weliba hooyadeedoo nool adduunka dushiisa saaran ayay kusoo kortay hooyo la-aan. Haddana waxay noqotay gabar aad u karti badan. Waxay ka dhex xashishay hooyo la-aantii iyo waxyaabihii markay yar ay soo martay adayg iyo maaragtay aqli aad u tiro badan iyo miisaan. Gabadhaas waxaa guursaday nin ay qaraaban yihiin. Markay soo kortay waxay noqotay gabadha gabdhaha ciddaas u jooga ama familkaas u jooga ugu aqliga badan.
uguna kartida badan. Saasay tahay, hooyadeed maalintay yarayd ee 3 sano jirtay ay aabaheed u dhigtay. Udhigiddii aabaheed u dhigtay iyo korriinadii ay la soo kortay qofaan dhalin ayay wixii ka soo qaaday ad adayg. Ad adayga qaarkiis ma wanaagsana, laakiin dee ad adag ay ku dheehan tahay, aqli uu ku dheehan yahay, deganaan ay ku dheehan tahay, cilmi hadday baratay oo maaragtay ay wax badan dhegaysatayna ay fahantay amaba maaragtay ay wax badan kororsatay in ay leedahay in wax la barto, in wax la faa'iidaa wanaag hadday leedahay ay faa'iido wax badan. Ninkii guursada gabadha wuxuu ku noqday nin aad u gacan adag. Haddaba maxay samaysay markay nin aad u gacan adag oo ku noqday, laba cunug ay u dhashay, markaas ay gacan adayga iyo dhibaatada xanuunkeeda dareemayso, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay akhrisato adkaarta, inay horsocod yeelato, inay wax uun waxay qaban karta inay qabato. Qofka biniaadanka Ilaahay wuxuu siiyey aqli, gacmo, maskax iyo wax walba isku siiyey, soo maahan? Waxaa loo baahan yahay marka haddii Ilaahay uu ku siiyo caafimaad inaad isku daydo waxa aad ku jirto ee aadan ku qanacsanayn sida uga bixi lahayd. Looma baahna qofki inuu inta ku jiro nolol uusan ku qanacsanayn inuu raalli ku noqdo dulinimada, inuu raalli ku noqdo inuu iska dhex fadhiyo ma loo baahna. Balse waxaa loo baahan waxay tahay qofka maskaxda Ilaahay siiyey iyo aqliga Ilaahay siiyey iyo caafimaadka intuu isu kaashado wuxuu qaban kara inuu qabto. Lambar one waxay ka bilowday istikfaarta. Waa meesha Ilaahay qofka hadduu waafajiyo qofka noloshiisu ay miraha quruxda badan ka yeelato. Inta badan annaga markii ay caqabadana qabsadaan, inaan ninka iska furno, inaan maaragtay ilmaha iska geyno, inaan waxyaabo fara badana dadka ay ku fekeraan. Laakiin gabadhan waxay ku fekertay maadaama iyada ay kusoo kortay naxariis la-aanta hooya oo hooyo aysan naxariista hooyo aysan helin, sife ilmaheeda aysan u helin naxariis darrada iyada soo martay ama ad adayga qaarka ayna ugu korin, inay ilmaheeda hooyo u ahaato, ay haysato ninkeeda isagoo saas u gacan adag ee Ilaahay inta u bariso, iyaduna wax alla waxay qabsan karta ay qabato. Adkaartii akhrin jirtay, saliga Nebiga, istikfaarta, laa xawla walaa quwata illaa billah, in badan ay laasimaysay. In badan badan markay laasintay, waxay heshay lacag dhowr boqol oo doolara. Sifa ay rabtaba ha ku hesho, qof ehel ha siiyo ama si kale ha kusoo gasho, way heshay lacagtaas. Waxay ku bilowday inay guriga agtiisa inta miis dhigato, waxyaabaha qashin qashin ay soo dhigato. Ninkaas wuxuu ahaa nin gacan adag, haddana wuxuu ahaa weliba nin aan u ogolan inay bannaanka istaagto ama inay wax uun gacanta ku qabato. Ragga qaar waxaa jira, moogtahay, horumar yar aan dumarka u ogolayn ama aan tusi karin baa jira. Miisay meesha dhigatay. Ninkan saaka salaadii uu shaqo tagaa, caawa dhowr saacna wuu yimaadaa. Gabar ay daris yihiin bay la heshiiday. Waxay ku tiri: "Ninkayga waa noocaas walaalay, mana doonay inuu reerkayga burburo ama inay ilmahayga aabbalaan noqdaan ama inay hooyo la'aan intii ani i waayaan noqdaan ma rabo. Marka waxaan rabaa adkaartayda iyo istikfaartaydan akhristaa, Ilaahay baan xilli walba ku xiranahay, inaan wax yar wax yar yar oo qarashaad yara inaan sameeyo sife igu soo galaan. Ninkaana bannaanka iima ogola. Halkaaba miis soo dhigayaa. Walaalay, miiskaas waxaan rabaa inaad ii joogto oo aad igu saacidayso inta ninkaygu joogo. Aroorta horaa la furaa, waxaa laga gadanayaa maaragtay rooti, rootiga, qashin qashinka yaryarka, caanaha, waxyaabaha yaryarka, qudaar qudaar xataa way gadaysa, wax ayu nuuc intay soo dhigto inaad ii joogto." Waa meel guriga geeskiisa ah. Gabadhan dariskayga ahaa wax ku gadata. Ninkan muxuu waxba maba ka dareemaya inay gabadhiisu ay wax gado. Subaxii hal saac intuu wixiisa quraacdiisa cunuu iska baxaa. Ninkan waa nin shaqeeya oo lacag haysta, haddana aad u gacan adag. Laba cunug haysataa. Qof laba cunug haysta waa dareemi karta qarash ku baxay nus aad u fara badnayn. Haddana waxay dareemaysay inay ku jirto xoogaa nolol cariiri ah. Gabadhii lacagtii meeshaas ay ka bilowday Ilaah baa u barakeeyey. Waayo haddaa Ilaahay tala saaranayso, gurigaaga siduu ku dhisnaan lahaa iyo jiritaankiisa aad ka fekerayso, aada ka fekeray inuu gurigaagu dumo iyo in dhibaata ay ku imaatay, aad wanaag keliya ka fekerayso, Ilaahna aad tala saarato, adkaar xilli walba akhrinayso, Ilaahay wuu ku garab qabanayaa, waxaa heshana wuu kuu barakeynayaa. Gabadhii lacagtii dhowrka boqol oo dollar ahayd waxay isku bedeshay dhowr kun inay noqoto, in meeshii sidii loo gadgadaayo, loo gadgadaayo, loo gadgadaayo ay isku bedesho qudaar jamla in la keeno. Jamla hadda dadka la siinayo waaye, la socoyaa. Jamla ma ahan oo baaldi baaldi naagaha loo cabiraaye, qudaar dadka qudaarta gada jamlo loo siina ay qaadanayaan in la keeno. Mar walba ay tiraahdo gabadhan ayaa mar walba xoogaa isaaciday dhahdo, aan saacideeyaa, hadduu xataa iyadu meesha joogto uu arko ama uu yimaado. Dhowr kun oo dollar ayay lacagta u noqotay.
Gabadhaas sifa aan gurigeed u burburin, maadaama uusan ninkeedu u ogoleyn, maanta lacagteedii dhowr kun, 7000, 8000 ayay lacagteeda gaartay. Intaa markay gaartay ayay lacagtii meeshii kala baxday, ay ka cadaysatay, shirkad ayay ku darsatay, shirkad ayay ku darsatay. Ayaduna waxay maaragtay ay samaysay inay gurigeeda iskaga nasato, wax dambe aysan gedin. Yacni waxay noqotay qof il khayr qabta ay usoo baxday. Waxaa bilaabatay markaas kadib ay inta lacagteedii, hadda waa dhowr sano waay, wax hadda bilow iyo 2 3 sano maaha, ku dhawaad 6 sano 8 sano ayaa waxaa loo shaqaynayay si harjad leh oo aan fadhi lahayn, oo gabadhaasi ninkaasna uusan maalin maalmaha kamida ka dareemin inay daalan tahay, inay wax gado, inay dheelmato. Nin ayay lacag ku siin jirtay inuu qudaarta intuu suuqa ugu dheelmado, ila qudaarta dad gada way yaqaana, waa lagu dheelmadaa, oo usoo gado. Ma fahantay? Weligeed banaanka isagoo jooga banaanka maysan istaagin. Intaa maxay ka fikiraysay? Adayga iyo dhibaatada ay lasoo kulantay hooyo la-aanta ayaa aqligaas faraha badan Ilaahay ka sokow tustay oo siisay ina ilmaheeda isnaxariis laan ku korin, in gurigeeda iyo ninkeeda iyagoo saas ay isku haysato. Aqarkii maxaa dhacay? Adkaartii bay iska akhrisataa, way farabadisay. Hadda naag lacag leh noqotay. Naag lacag leh markay noqotay maysa kibrin oo ninku maysa kibrin oo maysa dhin waryaa aniga iima talin kartaa, ma yeeli kartid, maya. Intaas ay dhowrka sanaahoy maaragtay waxaas ay iska daba waday, saddex cunug oo kale ayay dhashay. Ilmaheedu way kala fogay, way kala waaweynaayeen. Shan cunug iyadoo haysata ayay lacagteedii meeshii ka cadaysatay, shirkadna ku darsatay, gurigeed ka guurtay, guri kala degtay. Adkaarteeda iyo istikfaarteeda ayay usoo jeesatay inay markaas xoogga saarto. Gabadhaasi ninkeedii wuxuu u noqday nin wanaagsan oo gacan jilicsan oo wax walba u ogolaada, Ilaahayna wuu u jilciyey. Marka waxaad ogaataa adkaarta inay tahay important, muhiim inay noo tahay. Ogaada, qof walba wuu iska soconayaa, adkaar la-aan uu iska soconayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa cariiri, waxaan dareemayaa faqri, waxaan dareemayaa ninka igu culus. Waxaasoo dhan waxa baati biyo lagu rida ka dhigaya waa Alla bariga, waa daacadnimada. Wallaahi daacadnimo haddaa haysato waxaa noqonaysaa irid walba qeyra kugu furmaysaa. Laakiin waxaa ogaataa intaa xaasnimada kugu jirto inay adi wax kaasii halaabayaan, inkees haddaan dhib kale kugu imaanin, arrimaha kuma toosa haddaa xaasi tahay. Sifa marka arrimaha ay u toosaan, mar walba aad u hesho yacni khayrka iyo aad irdaha khayrka ugu furmaan, waxa ahaata qof daacada, qof qalbi wanaagsan, qof qalbi jilicsan, qof qalbigiisa uu ka fekeraynin dadka kale xaasnimadooda uu ka fekeraynin noqo. Haddaa aragto walaalkaaga oo qurux badan oo maanta isagu shuban tahay ama walaashaada oo iskugu toosantahay, waxaad tidhaahdaa allaahuma baarik, Ilaah u barakee, Ilaah u barakee, Ilaah anigana isii dheh. Laakiin ha dhihin Ilaahayow qofkan maxaa waxaas u siisay, maxaad aniga ii siin weysay, Ilaahow ciidda la goy, ha dhihin. Marka walaalahayga aan jeclahay, mahadcelin iyo maaragta dhiirigelin kadib, waxaan idin leeyahay qalbi wanaagga iyo qalbi furnaanta iyo maaragta in laisla jeclaado wax alla wixii khayr ah waxay ku dhexalsiinaysaa. Wallaahi nolol qurux badan ayaad ku nooshaa gabadha, maasha Allah. Weligay Allahay waxay tiri kuma aanan fikirin inaan ninkan tis ka furo, ilmahayga meel geeyo, inaan shaqo raadiyo, bal waxaa qalbigayga ku fikiri ku soo celcelin jiray sidee ninkan uga dhigtaa nin wanaagsan. Heer wuxuu gaaray ninkaasu intaan maaragtay anigoo weliba baarinimadiisa samaynaya oo wixii waajib liigu lahaa ama wixii Ilaahay uu isaaray aan ninka ka xaasidaynin, gurigiisa u hagaajinaya, cuntadiisa u karinaya, wax walbo naagniman iiga lahaa ama maaragtay waajib igu ahaa uusiga weyneynin, ayaa waxaan bilaabay inaan sheeko badan, qosol badan, maaragtay warjecli iyo micno darro fara badan aan qadkooda soo xiro, aan ahaado itusoy taabsii. Waxalla wuxuu igu lahaa halkaas aan usoo saarayaa. Aniga hadduu ii baahan yahay, bay tiri, si alla sida ugu quruxda badan baan iskaga soo dhigayaa. Laakiin he yacni sheekadii faraha badneed iyo waxaas waxaan waqtigaa waxaan geliyey istikfaarta. Ilaahayna wuxuu iga dhigay ninka nimanka ugu jilacsan, ugu naxariista badan oo iga dhigay, tiri. Haddana gurigayga laba shaqaale ayaa joogto. Shantii cunug oo waagaas aan hayst kadib afar cunug ayaan dhalay, sagaal cunug naagay u joogto ayaan ahay. Lacagtaydii dhowr iyo 20,000 oo doolar ayay gaartay. Wax alla waxaan waxay uga baahanaa waan ka isticmaalaa. Markaan waxay tiri oo ninkii nin fiican ii noqday, oo waxay tiri Ilaahay uu ii jilciyey, oo adkaartii aan badiyey iyo akhriskii saliga Nabi Ilaahay oo wax irid kasta iigu furay, ayuu wuxuu isiiyey, bay tiri, lacag $6,000 ah. Ayuu igu maslaxa iga dhig ugu yiri intaan maaragtay yacni aan wax badan oo qaladaada kaa galay Raaligelintaada waaye. Biil waa dhiibi jira dabcan, laakiin nin aad u gacan adag oo markii hore ahay, waxaan u baahan aanan ka helaynin. Wax haddaan weydiiyey maanta dhan ile xaggee wax ku wadaa, iyadoo weliba waxa lay weydiinaan lay dhiibin. Haddana wuxuu ii noqday ninka nimanka ugu fiican. Maxaan ku helay? Yaa maxaan ku helay? Sixir kuma aanan helin, inaan qofka maaragtay dhibaato u sameeyo ama dhaandhaan ka dhig kuma aanan helin. Ninkiioo fiyowa caafimaadkiisa qaba, wax dhibaataa aan qabin ayaan waxaan ku helay, bay tiri, astakfaarta, alla u dhowaanshaha, inaanan ku mashquulaynin, aan Ilaahay subxaana watacaala xilli walba munaajaad lalahaa, salaatuleyl aan tukan jir inta badan, xilli kasta istikfaarta afkeyga aan ku hey jiray, sifo anigoon maaragtay cid inaan ka aarsado doonaynin. Ma ogtaha annaga inta badan waxaa Ilaahay maaragtay irdaha nooga wada xiran yihiin. Qofkii maanta adkaar akhristan wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, adkaarta badi oo wax kastoo wanaagaan aad si aa u hesho, si aad uga aarsato heblaayo. Hadday qalbigaa taas ku jirto, weli xaasnima kugu jirta, looma baahna taas. Marka haddaad doonayso inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu gargaaro, wanaag fara badanna aad hesho, qof daacada oo qalbi wanaagsan noqo, qof doonaya inuu Ilaahay asaga heer wanaagsan gaarsiiyo, walaalkiisa ama walaashiisana meel wanaagsan uu gaarsiiyo noqo. Ma fahantay? Xaasidnimo waxba ma gasho. Xaasid laa yaaflah, qof xaasida ma wanaagsana. Nimanka ruuxadooda waxaan leeyahay, gabdhihiina ama xaasaskiina ha ku ad adkaanina. Wallaah cawadha waxaan dhegeysanayay video yar oo muxaadaro ah ayaan dhegeysanayay. Maamo ayaa soo jeedinaysay. Maamadaasi waxay tiri, gabdhuhu waa ubax. Ubaxa markuu baxaayo saas uu qurux badan yahay, soo maahan? Waa kaasaa, sidaas uu qurux badan yahay. Haddii, waxay tiri, ubaxaas meel kulul la dhigo, meel kulul haddii la dhigo oo maaragta aan wanaagsanayn, siduu noqonayaa? Wuu dhusayaa, no, wuu isku dhexdhacayaa. Gabadha farxad markii la tuso oo maaragta wixii markaas rabta loo sameeyo, haddii loo sameyn karo, gabadbadis maahan, mar walba la yidhaahdo maaragta aan la hor istaagin oo yacni dee qofka ma ka hadlayo aniga ama xumaanta sameynaya ama israaf sameynaya ma ka hadlaayo, laakiin qofka baahiyihiisa marka waxa uu rabo, qofka hadduu awoodo si farxad leh oo ay ku jirto maaragtay deeqsinimo wax loo siiyo, ama waxay tiri aan sida ubax ayay u baxaanay tiri, way qurux badnaataa. Laakiin marka xilli walba niyadda laga dilo ama waxay doonaysa loo diido, la awoodo loo diido ama la siin waayo, ama xilli walba gacan sas ah lagula dhaqmo, way isku dhex dhacaysaa, way madoobaanaysaa, nadarkeedu waa isbedelayaa. Yaa marka dee si gabadhaad ubaxaas ay ugu qurux badnaato, maasha Allah, quruxda badan leh, xilli walba markaad aragto aad ugu faraxdo, oo xilli walba ay u ahaato qof maaragtay aad u qurux badan oo aad u dhalaal badan oo shacnigeeda iyo iftiinkeeda baxaya, ha laga ilaaliyo gacan adayga iyo murugada iyo warxumada faraha badan, ha laga ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay marka intaasaan igula kaftamaya. Nimankana waa wax sax in la dhaho, maaha in gabdhaha keliya wax la dhaho. Hadda kordhomar waxaa la isoo qoray meeshaan, ma gabdhaha keliya wax laga dhahaa, ragga wax lama dhaho miya? Dhammaan aniga gabdhaha wiilashu ii siman yihiin, laakiin inta badan waxa dhibaatooyinka u badan yahay ama ay dhibaatooyin ku dhacaan waa dumarka ama hooyooyinka ama xaasaska. Marka walaalahayga, fikrad wanaagsan qofkii haayo waa ila soo wadaagi karaa, talo wanaagsan qofkii haayo sidoo kale, waxaas iyo waxaase loo baahan yahay ka hadal, waa ila soo wadaagi kartiin insha Allah. Qisooyinka quruxda badan oo niiga dhex guuxaya oo idinku dhex jira ee maanta haddaad soo daysaan dee lagu cibro qaadanayo, ama gabar walaasha ah wax badan ka bedelaya, ama horsocod wanaagsan ay ku yeelanayso, ama sida wiil nimankaba maaragtay wax ku qaadanayaan. Waayo waxaa jira nin aanba dareensanayn wax xaaskiisa u fiican iyo waxa ay ku qurux badnaanayso iyo waxa guriga uu ku yeelanayo maaragtay deganaan fara badan oo qurux badan ku yeelan aan ogeyn baa jira. Biilka iska dhiib, wixii la rabo iska dhiib kaliya ay ka tahay. Laakiin markuu maaragtay waxyaabaha qaar adinka aad haysaan ood soo gudbisaan, la dhegeysto, la dareemayo inay jirto naxariis, mawadda iyo raxma. Walaalay, waxaad leeyahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Gabadhaas waxay leedahay qof walba oo doonaya nolol aad u qurux badan, qof walba oo doonaya in noloshiisa iyadoon ka burburin, gurigiisa isagoo u dhisan, isagoo maaragtay dhibka iyo waxa uu ku jiro inuu ka baxa raba, isagoon doonan ahel, isagoon doonan in gartiisa loo fadhiisto, wixiisa ay rabto uu xalisto, oo Ilaahay si saxa ula munaajoodo, oo adkaartii akhriska xilliga loo badiyo, yacni Ilaah baa bedelaya.
Bal adiga suurayso, hooyaa tahay, gurigaa joogtaa, waxbaad iibinaysaa, sidee ninkaa ugu qarinaysaa? Bal wax xataa guriga aad ku gadaysa maa wax bannaankaas yaalla. Intaasoo sano waa karti karti dhaafteen dhihi karaa. Intaasoo sano qof lacag dhowr boqol ah, dhowr kun intaa lacag ka sameeyey, haddana ninka uusan maalina dareemin. Yacni hadduu daal ka dareemi lahaa, hadduu ka dareemi lahaa dhafar, ilaa meel umuu dirsan, biilna waaba siinaa, haba yaraado hadduu doona ha ahaadee, wuxuu dhihi lahaa: "Maxaa ku daaliyey? Maxaad dhafartay?" ayuu dhihi lahaa. Yaa gabadhaa waxay tiri: "Nin baan u dirsan jiray adeega, lacag inta maaragta siiyo." Gabadhaa walaasheedahna ayadar waxay tiri: "Waxbaan dhadhac yaraan sii jiray." Saas awgeeda waxay tiri: "Hal saac iyo wax ayuu adeega ninkaasu keenayaa." Heblaayo uu gabadhii uu ani maba ii yeera, gabadhaas uu yeeraa asagoo waxay socota waa la heshiiyey. Adeegaa meesha la dhigaa, dhac, ninkayga saas buu irida uga baxo, dharkan banaanka kusoo aadi lahayn soo gashanaa, dhag, wax alla wixii la kala qaadanayay, wixii la kala tuuran baan kala tuurayaa. Markay xaaladdu degto oo wixii la kala qaadan la kala qaato kadib ayaan guriga ku noqonaa, gurigii iyo inaan kala hagaajiyo, inaan ilmihii qado u kariyaan isku dayahay tiri. Noloshayda odagaas igamausan dareeminay tiri inaan wax gado ama aan wax iibiyo, igamausan dareemin. Ma fahanteen? Marka waxay tiri: Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kuu barakeynayo ama wixii uu ku siinaayo horta cid kaalama tashanaayo, laakiin Ilaahay wuxuu igu gargaaraan dhihi karaa adkaarteeda faraha badan iyo dee inaanan jeclayn inaan ninkayga ama qiyaamo ama inaan maaragtay gurigayga dumiyo, ee ilmahayga iyo gurigayga jiritaankiisa mar walba qalbiga aan ku hay jiray, sifa aan ku badbaadshay iyo siday ku wanaagsanaan lahaayeen aan ka fikeraayay ayuu Ilaahay irdaa kheyrka iigu furay. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, guryihiina dhaliyin kaga dumin. Ilaah baa leedahay, qof muslimad ahaa tahay, qof Ilaahay yaqaano ayaa tahay. Cariiri fara badan dhib markaad dareento, waa inaad asaga u carartaa, Ilaah subxaana watacaala. Laba ragac intaad dukato, weysatid, laba ragac dukato, inaad tira: "Yaa Rab, Ilaah halkaas halkaas dhib iga haysta, iga qabooji," inuu gurigeedu ma doonaayo. Laakiin haddaad tidhaahdo silac ku roon 30 guursataa ka roon, adiguna maalin walba inta cunug ku dhal, inta mid ku dhal, 15 cunug oo kala nuuc oo kala jaan oo nin walba mid nuuc iyo wax kaloo saas uu dhalay, ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala sharafteena iyo qiimaheena ha ilaaliyo. Ilaahay wuuna ilaalisho, qiimo iyo sharaf uu noo yeelay, laakiin dee anagana sharafta iska qaadin. Ilaah baan leenahay, adkaarteena aan laasimano. Ma fahanteen? Kuwa qurbaha jooga, gabdhaha qurbaha jooga ee inta badan dhibka haysto ee dhiban, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala tala saarta, Ilaahay tala saarta, walaalayaalow, si Ilaahay nolosha noogu qurxiyo, si Ilaahay nolol qurux badan aan noogu gaarsiiyo. Aan xaaraanta iska ilaalino. Wallaahi haddii xaaraan kusoo gasho inaad qaboobeynin. Wax walba aqri adiga. Haddii xaaraan ku soo gasho, olol baa meel lagaaga furayaa. Ma fahmaysid marka meesha wax kaa qaldan yihiin. 90-ka Ilaahay baa baryaysaa, Ilaahay baad maad hortaagan tahay, haddana xaaraan baa kugu jirta. Sidee lagaaga aqbalayaa ducada? Waa macnaha aan xalaasha badsanno, xaaraanta iska ilaalino. Sideeda dhanba waxay mushtaba xataa yacni shubaha oo xataa isku eg oo lagu yira walaa waxaas way bannaan yihiin, Sheekh hebelna soo yira haddii lagu dhaw, waa laga cararaa. Bannaankaas xalaasha taallaa la qaataa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa qurbaha jooga ee ciirta cuna ee waxyaabaha maaragtay ayaga eena shaqaysanay, maaragtay waxay doonaan ha ahaadeen la siinaayo, kolley xalaalnimadeeda anigu ma garanayo, dee cilmi ma lihi, laakiin waxaan la Ilaahay xalaasha kuwa badsada naga dhigo. Meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Video markaan sii dheereeyo, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, like iyo share commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Mahad celin Ilaahay subxaana watacaala ayaa mudan, kadibna idinkaan ii mahad celinayaa. Hore hal ii wado, hal ii gaarsiiyo. Maalmahan waa iga hoosa liiga dhacay, sababta anigaas kadinka malihidin oo eedana idin saaray, laakiin insha Allah update aa noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.